Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada barnaamijkeenii gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a natiijooyinkii kasoo baxay kulamadii la dheelay: Arsenal oo dhabarka loo saaray guuldaradii ugu horreysay xilli ciyaareedka, Modric oo taariikh ka sameeyey Real Madrid, Maxamed Saalax oo isha ku haya rikoor kulanka Chelsea ay la ciyaarayaan, miyuu Szczesny ciyaari doonaa kulanka Sevilla, William Saliba oo seegi doona kulamada xiga ee kooxdiisa. Qodobadaas ayaad ku maqli doontaa. In aynu ku bilownay, Tottenham ayaa 4 gool ku karbaashtay West Ham, xilli sidoo kale Aston Villa guul ay gaartay. United 2 gool iyo gool Brentford ayay ku garaacday. Arsenal guuldaro ayay la kulantay xalayto oo 2 goola. Sidoo kale Real Madrid La Ligaha Spain waa ay badisay 2 gool. Bayern ayaa sidoo kale 4 gool iyo waxbaa ku badisay horyaalka Bundesliga. AC Milan ayaa 1-0 ku badisay Juventus, sidoo kale 1-0 ayay ku badisay Paris. 4 gool iyo 2 ayay ku badisay Ligue 1-ka Faransiiska. Lens ayaa 2 gool iyo waxba iyaduna kaga badisay kooxda Saint Etienne. Waxaa jira kulamo kaleento oo xiise leh oo laga ciyaari doono horyaalada Premier League-ga. Man City iyo Wolves ayaa wada ciyaaraya 10-ka galabnimo, halka kulanka ugu xiisaha badan uu yahay kulanka Liverpool iyo Chelsea, 6:30 ayaa la daawan doonaa. La Ligaha Spain, Barcelona ayaa caawa ciyaaraysa 10-ka fiidnimo, Sevilla ayayna la ballansan tahay. Sidoo kale Atletico Madrid iyo Leganes oo ay ballansan yihiin 5 iyo qadar 15 daqiiqo. Ee Jarmalka, Wolfsburg iyo Werder Bremen ayaa la daawan doonaa. Talyaaniga, Fiorentina iyo Lecce, Venezia Atalanta, Cagliari iyo Turin, Roma iyo Inter Milan, halka Ligue 1-ka Faransiiskana Toulouse iyo Angers, Montpellier iyo Marseille la ciyaari doono. Dhammaan kulamadaasi iyo natiijooyinku ku dhammaadana barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaaye. Aynu fiirino shaxda kulan ciyaareedka xiisaha leh ee Chelsea iyo Liverpool. Kooxaha Chelsea iyo Liverpool ayaa isaga hor imaan doona kulan adag ee Premier League-ga. Blues iyo Reds ayaa ku jira qaab ciyaareed cajiiba xilli ciyaareedkan. Labada kooxood ayaa la filayaa inay kusoo galaan shaxooda ugu adag. Goolhaya Alisson ayaa seegaya kulankan sabab la xiriirta dhaawac soo gaaray. Dhinaca kale, Chelsea waxaa la filayaa inay haysato kooxdeeda oo dhammaystiran, iyadoo wax xidiga uusan dhaawac kaga maqnayn. Haddaba shaxda labada dhinac: Liverpool, Kelleher, Trent Alexander, Konate, Virgil van Dijk, Robertson, Gravenberch, Mac Allister, Salah, Szoboszlai, Diaz iyo Jota ayaa laga yaabaa inay kusoo galaan, halka Chelsea Sanchez, Gusto, Tosin, Colwill, Veiga, Fernandes, Caicedo, Madueke, Palmer, Sancho iyo Jackson ay iyaguna kusoo geli karaan. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa la kulantay guuldaradii ugu horreysay ee xilli ciyaareedka Premier League-ga. Gunners oo 10 xidigah ayaa guuldaro kala kulantay Bournemouth kulan ka tirsan Premier League-ga. Kulanka ayaa ahaa mid ay Arsenal si dardarle ku bilaabatay, iyagoo doonayay inay ka badiyaan kulanka, laakiin 30-kii daqiiqo ee ugu horreeyey waxaa casaan looga saaray daafacooda Saliba. Wixii intaasi ka dambeeyey, Arsenal ayaa dadaalkeedii uu hoos u dhacay, iyadoo lagu helay fursado badan. Daqiiqadii 70aad ayay Bournemouth dhalisay goolka furitaanka, waxaana u dhaliyey xidigooda Ryan Christie oo hoggaanka u dhiibay kooxda. 9 daqiiqo kadib, gaar ahaan daqiiqadii 79aad, Bournemouth ayaa dhalisay goolka labaad, waxaana uu dhaliyey xidigooda Kluivert oo ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo waxba, waxaana sidaasi ku dhammaatay ciyaarta, iyadoo Arsenal guuldaradii ugu horreysay xilli ciyaareedka ay qaabishay. Luka Modric oo 39 sano jir ah ayaa noqday ciyaaryahankii ugu da'da weynaa ee abid u saftay Real Madrid, iyadoo kooxdiisa ay garaacday Celta Vigo kulan ka tirsanaa horyaalka La Ligaha. Xidiga reer Croat ayaa caawiye ka ahaa gooshii guusha ee Vinicius Jr wax yar kadib markii uu beddel kusoo galay qaybtii dambe ee ciyaarta, waxauna caawiyey Real Madrid inay gaarto guul adag. Modric ayaa halyey ka ah kooxda Real Madrid, wuxuuna qabtay sanado badan ee kooxda Spain. Modric ayaa kooxda Real Madrid u saftay 368 kulan, wuxuuna u dhaliyey 28 gool. Tababare Carlo ayaa ku tilmaamay xirfadla sare iyo nin weyn. "Farxad ayay ii tahay in tababaraha u noqdo Modric oo kale oo aan la shaqeeyo, wax walbana uu la gaaray ilaa iyo haatan," ayuu Carlito hadalkiisa sii raaciyey. Liverpool ayaa martigelin doonta kooxda Chelsea habeenka caawa, taasi oo qayb ka ah horyaalka Ingiriiska. Kulanka ayaa ka tirsan toddobaadkii sideedaad ee horyaalka Premier League-ga, kulan ka dhici doona garoonka Anfield. Maxamed Saalax ayaa doonaya inuu dhaliyo gool kulanka si uu u noqdo shanta xidig ee ugu goolasha badan Premier League-ga. Saalax ayaa haatan ku jira kaalinta 10aad ee kala sarreynta liiska xidigaha ugu goolasha badan taariikhda Premier League, isagoo leh 161 gool. Haddii Saalax uu gool ka dhaliyo kulanka, Chelsea ay la ciyaarayaan, wuxuu la mid noqon doonaa xidigii hore ee Tottenham Jeremy Defoe, kaasi oo leh 162 gool, isagoo ku jira kaalinta sagaalaad. Haddii Maxamed Saalax uu laba gool dhaliyo hal kulan gudihiis, wuxuu noqon doonaa 163 gool oo uu dhaliyo, isagoo la mid noqon doona xidigii hore ee Liverpool Robin Fowler oo ku jira kaalinta sideedaad. Tababaraha kooxda Barcelona Hansi Flick ayaa shaaca ka qaaday diyaar garowgii ugu dambeeyey ee kooxdiisa ka hor wajihitaanka kooxda Sevilla. Barcelona ayaa wajihi doonta Sevilla kulan ka tirsan wareegga 10aad ee horyaalka La Ligaha Spain, kulan ka dhici doona garoonka Montjuic Olympic Stadium. Barca ayaa hogaanka u haysa Spain iyadoo leh 24 dhibcood, halka Sevilla ay ku jirto kaalinta 12aad ee kala sarreynta, 12 dhibcoodna ay aruursatay. Isagoo la hadlay u diyaargarowgooda dhanka goolhayaha Szczesny, Felix ayaa yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay inuu sheegay inuu diyaar u yahay ka qayb qaadashada kulamada, laakiin ma jirto sabab aan ku bedeli karo Inaki Pena oo noqon doona goolhayaha koowaad." Szczesny ayaa kusoo biiray Barcelona isagoo qaab xor ah, wuxuuna qalinka ku duugay hal sano oo booska uu kasii hayn doono Marc Andre ter Stegen. Daafaca dhexe ee kooxda Arsenal William Saliba ayaa seegi doona kulanka adag ee kooxdiisa la ciyaari doonto Liverpool toddobaadka dambe. William Saliba ayaa kaar cas oo toosa loo taagay kulankii Bournemouth ee ka tirsanaa Premier League. Saliba ayaa ciyaarta laga saaray keliya markii ay socotay 30 daqiiqo, waxayna kooxdiisu ku dhammaysatay 10 xidig. Saliba ayaa haatan ka maqnaan doona kulanka xiga ee kooxda Arsenal ay la ciyaari doonto Liverpool toddobaadka dambe.